Maamulka gobolka Awdal ka degmada Boorama, madax dhaqameedka gobolada galbeedka Somaliland oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay magaalada Boorama ayaa waxay daadifeeyeen hadalkii kasoo yeedhay madaxweynaha Soomaaliya. Odayaasha uu hadalkooga sii wata ayaa waxaa kaloo ay meesha ka saareen inay haba yaraatay aynan jirin shacabka gobolka Awdal ay qaateen calanka Soomaaliya, taa beddelkeygana ay tilmaameen inay shacabka gobolka Awdal ay yihiin kuwa ku adag midnimada Somaliland.
Oo maalintii 26-kii Juun ka dhacay halkan iyo dhallinyartii calanka isku sawirtay, waxaasi oo aan ahayn wax gobolka iyo degmada midna geya oo aan innaga ina khusaynin oo meel kale inagaga yimiday. Bal waxaan doonaynay arrinkaasi ayuu ahaa ujeeddada ugu weyne halkan aynu iskugu yeedhnay. Dadkaasi halkaa ku xidhxidhanna waxaynu ognahay inay yihiin dad intooda badan reer Soomaaliya ah. Ha ku jiraan dad reer Somaliland ama ah, laakiin waa inta ugu tirada yar le sidaynu ognahay. Taasina waxay keenaysaa inaanay dadkaasina matelin degmada, gobolkana aanay matelin, innaguna aynu nahay dadkii Somaliland lahaa ee aasaasay ee dhidibada u taagay.
Madaxweyne Farmaajo isagoo isbakaare ku jira oo aan ka bixin 100 kilomitiro madaxtooyada ku taallo inuu yidhaahdo Awdal baa ciidanii joogaayo, dhallinyara dhaqdhaqaaqiiga wadaayo oo ina sheegtaa. Hortu isaga dee nin gabiy baa beryidhi jahanabo galay faanka sow lagama jeel beelo. Inuu isagu iska aamusaabay ahayd oon hortu arrin baddaa gelin. 26-ka Juun innagaa lahayn, innagaa u dabaaldegaynay. Cidda yaryare halkan ka dhex kacday, amba jaamacad ha joogto, amba innaga haynala joogto, amba habta loo ahaadee, waa cid aan dee dan gobolku leeyahayna wadin, dan Somaliland wadin, dan dadkanu leeyahayna wadin.
Laamigaaba soo gaadhayba dikadda iyaa soo gaadhay. Waxa soo gaadhay Berbero oo xoogaa laga qabtay oo dekad laga dhisay. Laamiga Xamar iyo isku xidha Gabiley baa soo gaadhay. Halkan wax alle wax soo gaadhay oo loogu hiloobo anigoo dee horta ma garanayo.
Dee ninka la yidhaha Farmaajo maba naqaan anagu, runtii ma garanayno. Hadduu wax yidhi haddaanu odhanba, dee waxaan filayaa inaanu gobolka weligiina iman aragna. Wixii khaladahee dhacay waa inaynu saxnaa, deg degna aan uga fadhiisannaa. Maradaana falaysa minaa baan leenahay. Ciddii sheegtay iyo cidda argeysanee midna naga mid maaha.
Midi waa tacalanka iyo waxa Boorama iyo gobolka lagu shaabadaynayo, midna waa dhallinyarta la xidhxidhay ee loo haysto inay hawshaa fulisay. Tacalanka waxaan leeyahay gobolkan Awdal gobolkii ugu lexjeclada badnaa Somaliland weeyaan. Maanta in la yidhaahdo calan baa laga taagay ceeb bay nagu tahay.
Oo aan leenahay waxaan ogollahay maaha, waxaa maanta ha dhowto nabadgelyada wax u dhima ma ogolin baan leenahay.
Harqad yaroo halkan laga lululayna annaga gobol haddaan nahay Awdal ee nagu dari maysa Soomaaliya. Been buuna sheegayaa ninka harqad yaroo la lululo moodaya inuu Awdal ugu biiraysa Xamar. Taasi wax macquula maaha, suuragalna ma noqonayso.
Ree Awdalla nabadda iyay u jecel yihiin. Wax kaloo dee waxaan leenahay waxoogaa yaroo reer magaalo waxaana waan leenahoo hebel baa sidaa iyo sidaas, xabadna ma laha ree Awdal oo nabadgelyadiisu waxa weeyaan taasaa ka mida.
Ninka yidhi koonfur dad baa ii jooga gobolka Awdal iyo Somaliland, dee malaa meelo kale u joogaana. Gobolkan haddaan nahay odayaashoodii ma ogin, raallina kama nihin nin la nooga soo diro meel baas oo lasoo kiraysto. Berihii baan leenahay, carruura ayaan lanaga wasaqayn, annagu gobol nabadgelyaan nahay.
Horta waxaan idhi Muqdisho annagu calankii aan geynay iyo dowladnimadii aan geynay iyo soomaalinimadii aan geynay waxaan ka soo orodnay markay madaxii baan iska saaraynaa nala qabta yidhahdeen baan ka soo yaacnanay, dibna uguma noqonayno.
Waxaan leeyahay ku dardaarayaa nabadda wixii carqalaynaya ama dhib u keenaya dhinaca laga wada noqdo. Ilaahayna nabadda ha noo adkeeyo.
Ciidamadaadiibaa is haysta, dadkaagiibaa is haystaa, waxba meel kuuma yaallaane. Waagaad meel hesho nala hadal, had maantase waxba ma haysid. Waxaan leenahay haddii aan annagay fiican tahay inaan kugu yeedhno ku nodhaano, waar kaalay oo naga soo qayb gal, aan kula talin le, kaalay nala tasho, inaan adiga ku nodhaanay fiican tahay. Waxaan leenahay ha u noqonin, waxba kuuma yaallaan. Awdal iyo Boorame iyo intii la halmaasha midna kuuma yaallaan.
Horumarkii wakaa ka muuqda.
Gobol iyo Somaliland ba ka muuqda horumarkii aan samaynay.